Maantaan xor u nahay codkee, aan xoogiyo xulashaba xilka gudo dhahane. Bulshooy, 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 ma xisaabtanaa?
Waa soo saaristii DJ FOGY.
Ninkan waa nin culume. Magaaladan Ilaahay baa leh, asagaa iska leh. Nin cawlyahanoo magaalada ka seeran ma laho. Aniga Maxamed Nuure, chairmankii magaaladan, nin baa lee waxaan taa MP-ga hore ku jiray buu wadaa baa la idhahaa, laakiin hal ayada nasiibtaa maba yeelay, wax kastoo dhacda ma yeelay. Nin cawlyahan inaan soo dhoweyn waayo oo dhaho sawirka hebel baa kaa arki, ani middaa leegama fadhiyo. Aad u dhegeysta. Ilaahay waa soo doona yeele, odayna waa maxeshoode, ani maxeshoodaana ninkii la arko waa soo dhoweyn. Taa niyada gashada. Cali Sheekh, soo dhowow. Ilaahay hadduu kuu qoray waad heli. Ilaahay horta faatixada mara. Cawlyahan ninkii khayr qabo oo Lagdheera khayr u qabo in Alla soo geliyo, afar faatixa mara, afar faatixa hala maro. Cawlyahan ninkii khayr u leh, Ilaahay baa garan, ma garanayna annaga in Alla soo geliyo. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaas waa nin culume, waa nin walaale, waa nin musline, waa nin ballanta oo dadka siyaasiga ballanta horta wuu ka bixi. Hadda ninka waa ninkii noo duceyn lahaa, beddelka sheekha u istaagay. Runtaa idiin sheegi, maqal, beddelkii uu sheekha istaagay, ninkii duceyn lahaa waay, ducadiisa waa aqbal. Walaalow yaalow, soo dhowaada. Lagdheera waata meesha laga galo. Magaalo yaroo Daarisalaam la dhaho yaa hadda xagga naga sii martay, Gateway buu u bixiyey beriga Kaluulla berigeeda hore. Marka hadda waxaa weeye, walaalayaalow, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiina. Saacadda waxay ka bilowdano bersiya sawir wuu soo dhammaaday, guurguurshaad loo baahanyay. Magaalada waxaa la wax Ilaahay kaaga qoraad ka heli, adaa iskale. Magaalada cawlyahan baa leh, cawlyahan baa leh. Hebel bay xiran tahayna ma taallo, ma taallo, magaalada ma taallo. Soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahay abshirta hana waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay ninkii meesha Ilaahay u qoray hadda wuu ku jiraa, wuu saaran yahay hadda. Hebel baa lala socdaa iyo hebel baa lala socdaa, horta meel ma tegayso. Ninka Ilaahay qoran baa heli. Ragga taaganna waa cawlyahan. Cali Sheekhow, soo dhowow. Magaalada waa magaalada, sida duqi hore uu kuu sheegay, waa magaalada lagaama necbo. Kuuraha aniga Afweyne nin loo diidahayo oo cawlyahana ama laga hor taagan yahay ma jiro. Waad mahadsantihiin. Ninkii Ilaahay u qorana keetiga wuu soo geli. Ilaahay idinkii Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Shantii hore mugdi baan ku jirnay, mugdi baan ku jirnay. Waa aan baryaynin baa horta noo dhacay shantii hore. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ku khayr qaba inuu Ilaahay noo soo geliyo. Miduu ahaadaba cawlyahan, mid khayr qaba Ilaahay ha noo soo geliyo. Marka soo dhowaada, martida sharafta leh, soo dhowaada, noo soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay Cali Sheekh waxaan ku soo raacay, maaragtay, tabliiqu aad uga shaqayn jiray, diintu u gargaari jiray. Wax badan baan maaragtay yaan arkay, maaragtay, yaa sheekadiisi iyo wax walba arkay, anoo weligay aan arag. Adduunkana maaragtay ninkii diinta ka shaqeeyo yaa la raacaa. Diinta waxaa weeya, waa muslimka tiirkiisa waay. Waxaa kaloon ku arkay oo Ilaahayna u jideeye, muslimiinta loo jidan runta, run baan ku jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday qowlkaan ku jeclaaday. Saddexdaa shay qofka haddii laga helo muslimka, mas'uul wuu noqon karaa waay.
Waxaan u sheegay reer Afweyne iyo inta meesha isku imaataybo kutoo ilaa macallimiin hadda waanu joognaa oo maleene. Waxaan u sheegayaa rag badan oo cawliyaan noo taagan, rag badan oo cawliyaan baa ka taagan halka kursiga. Nin walbana waa la garanayaa, aad baa loo garanayaa. Anu hebel baa saarna wax afkeeda ma dhanno. Nin walba cawliyaan wuxuu samaynaya iyo wuxuu ku soo dhawo waa la ogsoon. Laakiin Cali Sheekh magacay kaarin booya hal la qaataan le, aniga waa iga tale ah. Waxaan kaloo ku arkay oo aniga aan soo ogaaday Kamasamaki askar baa fadhiday intaasoo sano fadhiday oo iskuulka carruurta ka fadhiisatay, oo markii booran neefka laga soo qaado gaariga madow lagu fujino laga dhacay oo gaal loo ceshanay. Cali Sheekh walaalkay buu ka qaaday. Waxaa kaloon maqlay ilaah baa kuura oo aniga indhahayda iyo adaacadda ka dhegaystay sideed jiif in shaqada laga eriyey oo mushaarka laga reebtay. Bandha mushaarka buu soo daayay, bandha wax yar baa lagu xidhaa, hadda uu soo dayn rabaa. MP baan lahayn, MP baa markaa dalka ku jira, MP baa dalka ku jira oon doorashanta hore ma dhimina, wuu nool yahay. Waxaan ii sheegayaa reer Afweyne iyo cawliyaanka hadda tuurum iskugu imaaday, ummadda kulli siyar siyar bay u soo noqonaysaa. Waxaa adduunka la mariyay Cali Sheekh dhudhug ma soo gaadhayo. Cali Sheekh cawliyaan buu ka dhashay. Nin cawliyaan ka dhashay Malangaba. Cali Sheekh cawliyaan buu ka dhashay. Kutoka Kamasamaki iyo kutoka meesha hadda Afweyne iyo Daar Salaam waxaa iskale ilaah Cali Sheekh baa iskale. Ree Afweynow iyo cawliyaanow, Cali Sheekh meela qaateen? Cali Sheekh meela qaateen? Cali Sheekh meela qaateen? Anigana waan qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nin cawliyahana, haddana waa nin diin leh, waa nin raaw sheekh ka dhashay. Cawliyahan waa wax taaganna, ma garateen? Maxaa yeelay nin kasta waxaana waa xirsi. Xirsiga nin kasta markii la aruuriyo amaalkii buuxsamun baa noo noqda annaga MP, soo ma aha? Waan xirsi waa waan aruurinaa saddex meel ama afar meel gar amaalka hor buuxsamun baa MP noqon, soo ma? Ba wax kalaa jira. Marka Cali Sheekh waa walaalkiin, waa MP. Aniga campaigns baan u ahay, anigana nin magaaladan ahay. Aniga haddaa soo dhawaysin yaa soo dhawaanaysiin hadda ya. Okay, marka waxaan rabaa si furan, si furan. Cali Sheekh markaan dhaho kar ha loo shanqaro. Cali Sheekh awey, awey Cali Sheekh, Cali Sheekh awey? Madaxay furan reer imina farxin weli. Taa waa mid. Tan kale waa ninka, waa nin culume, waa halka ninka xil oo maarata xil rabo oo hadda any time oo aad taagan telefoon qaban 9 saac hadaa wax telefoon kaa qaban. Meeqaa hadda taagan oo soo gelin telefoonka ma qabtaan? Raggii la socaa telefoon way ka qaban layihin. 9 saac habeen midaa waa Cali hadduu jiifaa ma kaa qaban, hadduu ku arkan kugu soo celin. Taasuu dheer ya rag ya. Waxaa yeelay 9 saac hadduu dhib ku qabsado inta MP-gaada wacdo kaa qaban waayo telefoon, dhibaato ka badan maxay ya? Taasuu dheer ya. Marka waxaan ii sheegay ninkaas waan qaaday, meela qaateen? Afweyne ila hadla, ila hadla. Ma waxaa i furan ma qaateen? Maasha Allah, waad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin, soo dhawaada.
Mheshimiwa, adi hadda laba shay unbaa mid noqon doontaa: halyey hogaankiisii fiican, dadkiisiina midayn doono, dalkiisu waa garbixi doonow, diintiisi garab istaagi doonow. Cali Sheekh ila qaadun baan dhihi doona taa ayadaadii lagu arko shanta dambe hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Haddii aad noqoto halyey hogaankiisii xumaado, dadkiisina aan midaynin, dalkiisa aan u agarbixin, diintiisa aan garab istaagin, Cali Sheekh ridun baan dhihi shanta dambe hadduu Ilaahina gaarsiiyo taa ayada. Horta taa dhegta gisho, runtii laisku sheegaa fiican. Aniga horta nin dhaleer baan, laakiin horta waa laisbaran doonaa. Magaciina Suleymaan baa la, Suleymaan Daahir Nuur Afi baa la, Xasan Geeleyna waa la dhashte. Horta barasho wanaagsan. Magaciidii naaneeskana Solo baa la dhahaa. Mheshimiwa, adii martidaadii soo dhowaada. Tusaale fiican in laga arko waayo sideediibo. Hadda tusaalahaas asagaan kusoo qaatay gabadha walaasheenna waan soo dhaweynayaa. Sida ayada mas-uuliyadda aad doonaysan horta Ilaahay kuu fududeeyo. Kulligeenna midkii aan ku guulaysan Allah kaa dhigo. Anagana midnimihii muwaafaqa muslimiinta meel walbaan joogna Allah na siiyo. Roob iyo nabadna Allah na siiyo. Awaaraanna Ilaahay naga dulqaado. In muslimiinta inta xanuunsanna Allah ha caafiyo. Kuwa qalbigoodii daacii taqwo laga helo Allah naga dhigo. Horta adduun looma ordo, adduun wuu iska dhimaani. Sida awgeed buu Nabiga maanta sal alay wasalam u dhehe: "Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiri sabiil." Waddaad goonaysa ama geedaad harsata noqo ma adduunyada lagu tilmaamay.
Calaykum. Aniga maxaan ku magac dheerahay Fooziye Faarax Cumar Kaynaan.
Magaalada Gaarisaan ka socdaa, naag ree Afgaab oo ree Fuquduub baan ahay. Horta magaalada in liigu soo dhaweeyaa raba. Marka intaan hor taaganahay waa dadkii dhaleen. Marka waxaan u imaaday wiilkaas inaan dadkayga kuura u weydiiyo, maadaama aniga aan wax yar oogu tagay oo wixii iga anfacay, waxaan ogahay dadkaygana inuu berri anfacayo. Ma maqlaysin? Marka wiil yaroo aan dhalo form 1 aadaya yaan gurigiisa ugu tagay, asagoona MP ahayn. Markaasaan dhahay, wiilkan waxaan rabaa inaa form 1 iiga shubto. Wiilkii buu iga qaaday, iskuulkii buu geeyey, ilaa 4 sano uu ka shubay. Ninka mana anfacay mana ma anficin. Waana nin ree Fuquduub wuxuu ka shubay lacagta. Ma ni anfacay ama nima anficin? Ree Fuquduub waa ni weydiinaya, ree Afgaa oo dhanbo. Iya, ma isku raacnay inaan ninkaa dhisno oo berri uu noo soo galo oo nin meel loo raaca dhinaca dowladda, dhinaca xafiisyaha Nairobi, waa ninkii naga anfici lahaa? Ma maqlaysin? Intaasoo sanay dadkayga Afweyne nin soo dooranayeen, maalintii oomanahan iigu dhacana waxaad wayseen nin gaari biyo nii keen. Ma been ba hadalka? CDF ilma niilama siiyo, gabdhahayna dhan way rafaadsan yihiin. CDF ilmihii noo soo baxo oo ree Afgaabna CDF meelo daayana wuxuu naga jiraa dulka iyo Dhadhaab, soo ma ahan? Ninkii ree Cali oo lasoo doortana CDF kamaana helin, biyana kamaana helin. Marka waxaan rabaa ninka maanta haddaad ila dooratiin, waa nin aan beri gacanta soo qaban kara, aan dhihi karo dadkayga maxaad u qabatay. Sacabkana hala tumo. Ma maqlaysiin? Maanta mheshimiwa dhaldhalaalka igu jiraan rabaa inaan asaga u geliyo, ree Afgaab oo dhan uu igu qaato. Asagana waan soo joojinayaa maadaama ree Afgaab oo dhan uu qaaday. Nin ree Cali ma noqon doonaa, nin ree Afgaab buu noqon doonaa. Ma maqlaysin? Nin nagu abtirsanayuu noqon doonaa. Ree Afweyne dad yar kuma noolo, dad badan baa ku nool. Ma maqlaysin? Dad yar ma nihin, dad yar ma nahno, dad yar ma nahno, waxba yaan ila sirin. Waka wiilkaas waxaan rabaa dar Ilaahay inaan ku qaadno. Annaka baahi ma qabno xag dhaqaale, alxamdulilah, ree Afgaab haddaana waan dhergan. Ma maqlaysin? Laakiin dhibkayna waxaa waayey biyaha iyo ilmaha inoo CDF noolaga bixiyo. Weli miyay aragteen anoo meeshan taagan oo nin dhisaay? Waxaan ninkan ilmahayga aan u soo daadiyay aan halkan u imaadaan qabaa. Waxaan rabaa dadkayga oo manaha iyo CDF baan u baahana, baahi gaajana ma hayso, dabkayna waan shidanaa. Ma maqlaysiin? Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaana siiyey. Ilaahaygi maanta dabkayna naga daminin baan ku mahadinaa, aadamana uma baahnin. Ma maqlaysiin? Mid maanta aan dab aan shidan ma niigu jirtaa? Waxaan u baahanna waa CDF iyo biyahaasoo nalaga kaalmiyo, iskuulladaan u baahannahana nala dhiso ee ilmahayna noo akhristaan. Muhiimadda waxaa waaye wiilka ayaaba iskuulkaa soo boga markii liidha waa nin ree Afgaab. Maalinka ayadaa biyaha qabo si quman baan ku cabbi. Waa wiilkaayna wax ii soo barte. Ma maqlaysin? Marka mheshimiwa waxaan rabaa inuu asaga aan hor taagana inuu ballantaa iga qaado, inaad ilmahayn iskuulla aad u dhisi, berri markay soo gashana ay CDF-ka iyaka aad ka bilaabi, gaarigu hore booyadan uu meeshaa soo istaagayo bacda loo dhigi. Hadalkaygana intaasaan ku bogay. Ree Afgaabow, intaasaa maanta i keenta meeshan iyo ciil aan qabo. Mar walba markii la yidhaha dadkaada way oomani, meel baa daqataa, anigoo awoodin oo gaari biyan ii keeni karin. Mar walbana dad baa kuuraha siisiin. May maqlaysiin? Anoo naag ree Afgaab baa maanta ninkaan ii keensade. Nin kaloo meesha lagu soo dhaweyn karana ma lahan. Maanta meeshan xaradan ree Afgaab asagay u xiranta. Xarada ree Afgaab mar labaad baan ku celinayaa, gogol dambe oo meeshan lagu dhiga haddaan maqlo, ninkaa wixii aan maanta iga ballan qaada ma weydiinay. May maqasheen? Bes mheshimiwa ila hadliso, gacmo furan kusoo dhaweeya, waana nin ree Afgaab.
Maasha Allah, reer Afweyne aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan walaalnimada iyo kalgacalka ku dheehan eed noo soo dhaweyseen. Maasha Allah, Allah idan barakeeyaan idin leeyahay. Intaa kadib ree Afweyne, waxaan rabaa inaan idiin sheego ree Afweyne, wakti xasaasi oo kale guur ah lagu jira. Waxaan soo doorasho kusoo jirnay 1960-kii iyo cagadan dhexdooda doorashaan kusoo jirnay. Waxaan baa la soo dooranayay ilaa waktiga annagana soo gaartay. Intaa doorasho baa kusoo jirnay, soo ma aha?
Welina isbeddel dhaba maana helin. Waxaa keenaya isbeddelka dhabka inaan waynane waxaa weeye, waa waxaan annaga la imaanayno. Runta markii laga hadlo, ka bulsho ahaan Lagdheera haddaan nahay, maantana waxaan u baahanay isbeddel weeye. Isbeddel noocmee baan u baahan nahay weeye? Marka waa inaan isweydino. Run ahaantii isbeddelka dhabta ee aan doonayno waxaan la gaarinaana waxaa weeye kis yar oo aan qaadano, qabiil iyo xigto aan fiirino iyo nin jeclaysi. Waa midda na gaarsiin weysay meeshay waddamaha ama gobollada naladaada ay higsadeen maanta. Ree Afweyne, waxaan rabaa in indhaha la kala furo oo isbeddel dhab aan higsano. Ree Afweyne, haddaan idin la hadlo, waxaad ogaatiin siyaasiga ninka la yidhaahda saddex nooc buu ka kooban yahay, nooc afreeya ma lahaan. Kow, waa nin ciil iyo hujum kusoo istaago, hebel aad ka argoosatid leh. Waa nin hanti aad jeebka buuxsatid leh, iyo nin lilaahi ah oo daacad eh oo Ilaahay ku ogyaho dalkaadi iyo dadkaadi ama wax u qabataan. Saddexdaan bay ka kooban yihiin ragga tartamaya ee maanaa siyaasiga ah. Marka maanta waxaa idinka codsanaya inaad u fiirsataan waxa yaallo diiradda iyo turubinka intaad ku qabataan ragga tartamaayo, kii aad u aragtaan inuu waxgalaya inaad soo doorataan. Soomaalidu waxay dhahdaa wadaad markuu dhaawo dhawdaada waa aqbal in la yidhaahdo. Hooyadana waxay u jeceshahay wiilkaada aabbihii wuu egyahay. Anigoo Cali Sheekh wato oo magaca Cali Sheekh ku hadlayo oo doonaya inay ila doorataan Cali Sheekh, haddana kii abshirta ku jirta Allah hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ree Afweyne, Cali Sheekh hantiraadis ma aha. Cali Sheekh hantiraadis ma aha. Cali Sheekh cil iyo uqdad uu nin u qabaa ma soo kicinin. Cali Sheekh wuxuu u soo kacay waa danqasha uu ka danqaday dalkiisa iyo dadkiisa oo uu doonayo maanta inuu wax ka beddelo. Ree Afweyne, isbeddel diyaar ma u tihiin? Ree Afweyne, diyaar ma u tihiin isbeddelka inaad qaadataan? Ree Afweyne, si fiican idima maqli. Isbeddelka diyaar ma u tihiin inaad qaadataan? Maasha Allah, Allah idan barakeeyo, Allah idan barakeeyo. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaka waxaan nahay Cali Sheekh baan wadnaa. Dhowr nin baa tartantaa, dhowr nin baa meesha ka taagan. Waa sidoo Cali Xasan Amna uu sheegay, ninna waa danayste, ninna qabliyaad buu siistaa, ninna qadiyadda iyo dalka iyo dadkiisa usoo istaaga. Maxaan rabnaa midkay danta noogu jirta horta abshirta Allah noo soo geliyo. Midaada kale, dadka maxaa la fiiriyaa? Xoolaha ilmahada waa la kala jeceli. Cali Sheekh inaan dooranno oo Cali Sheekh nala qaadaan, haddaan reebaadna Afweyne, saasaan naga rabnaa oo nagu imaanay, nala taagannahay, walaalahin baan nahay. Inaan rabnaa. Mala qaadeen Cali Sheekh? Cali Sheekh mila qaadeen? Cali Sheekh juu, Cali Sheekh tosha, Cali Sheekh tosha, Cali Sheekh tosha. Meeshan aan bilaabaa Lagdheera soo Afweyne mo banaanay bulusmaarka u dambaysaa ilaa Gaargubane. Intaasaan rabnaa Cali Sheekh inaan midnimo iyo walaalnimo iyo kalsooni. Waxaan u dooranaynaa inuu lilaahi nin diin le u yahay. Ninka diinta le iyo ninka dadka faraca badan waa laga guursadaa. Ninka diin si diintiisa ay ku gasho yaa loo guursadaa. Ninka kale ee haddaan faraca badan leh waa laga guursadaa. Cali Sheekh nalaju, Cali Sheekh nala qaataan rabnaa.
Mise ma xoog badno? Muu xoog badan yahay raacaya dhexdiisa mise ma xoog badno? Wuu xoog badan yahay soomo? Insha Allahu reer Guuleed iyo reer Baylo oo wax ku dawa arki doontiin ninkaa nii keenaya meeshan Afweyne. Teeda kale waxaan u sheegi, waxaan aad ugu mahadcelinayaa horta Doctor Daahiye. Waa xildhibaanka keli oo cowlyahanka maanta xil raadinaynin oo garab qabtay nin walaalkiisa ah, oo tena asaga waxtar badan buu sameeyey xagga gafaandhaha, xagga waxyaalo badan, xagga nabadgelyada. Daahiye markuu soo galay, xabad cowlyahan dhexdeeda ka dhici jirta way dhammaatay, soo mo? Ma been baa taas mise waa run? Cowlyahankii isdili jiray soo ma dhammaan? Hadda waxaan rabnaa insha Allahu, waxaan u mahad celinaynaa sida xilka uu ku wareejinayo oo nabadgelyada ah. Kuwa kale inay ku daydaan baan rabnaa, soo mo? Nimankan kale oo hadda xilka weli raadinayaan ayakoo ku feelgaroobeen inay ku daydaan, soo mo? Maanta Hire waxaa la rabay Cali Sheekh inuu gacanta qabto, uu dhowr ani meesha waan kari waaye, kaale anaa ku geyni meesha, soo mo mise mooho? Hire wax muu nii qabta? Hire biyo muu nii keen? Nal muu nii keen? Nabadgelyo muu nii keen? Intaas hadduu keen, maanta maxaa lagu dooran? Hire waa ninka kelix oo maanta ku jirin dowladdaas Azimio. Xisbiguu ku jiro waa KANU. KANU Cabdikariin oo chairman u yahay, MP-ga Faafi, soo ma garanaysin? Baa ka cararoo Jubilee aaday, ma garata? Cabdikariin maanta Jubilee buu ku taagan yahay. Hire hataa wuxuu awoodi waayey inuu Jubilee aado ama xisbi oo talinayo u aado. Nin xisbi keensan waaye minink wax muu nii tari?
Horta annaka saddex nin baan aan maaragtay aan la tartamayna. Waxaana la taagan nin kaloo la dhaho Cabdiqaadir Banaani. Waa maqasheen soomo? Cabdiqaadir ODM buu ku taagan yahay. Laakiin nasiib darro, Cabdiqaadir dadka markaan wareegay, aan soo wareegay, waxay dhahayaan waxaan ku dooranaynaa Cabdiqaadir Maxamed Carab Duur. Haddee Maxamed Carab Duur baarlamaan ma aadayo soomo? Maxamed Carab Duur baarlamaan muu aadi mise Cabdiqaadir baa baarlamaanka aadi? Ninka kuu hadli ma Maxamed Carab Duur baa mise waa Cabdiqaadir? Ininka ma la lisiri karaa? Maxamed Carab Duur baarlamaanka ma aadayo. Ninka aadi waa Cabdiqaadir. Cabdiqaadirne waa nin la soo kiciyo. Nin la soo kiciyo wax muu nii qaban? Waxaan rabnaa inaan runta nii sheegno. Ninka saddexaad aan la taagannahay waa nin kale asagane u kambeyn garaynayo, Aadan Barre. Aadan Barre kuura muu ka heli Cawlyahan? Aadan Barre kuura meeshan muu ka heli? Ninkaa xusbiga Aadan Barru wataa, UDA la dhaho. Hadday UDA wax noqoto, Aadan Barraa wax noqday. Marka ininka Aadan Barre maa kuura siinaysin? Ninkaas waxaan rabnaa inaad runta u sheegtiin. Annaka xusbiga dowladdaan ku taagannahay, Jubilee baa la dhahaa. Azimio waxaa u weyn Uhuru Kenyatta. Annakoo hata meesha soo gelin, waxyaalo badan baan qayriinka nigu keenaynaa. Nin qayriinka kugu keenay iyo nin kale oo meesha ku jiro oo ku feelgarooba, kee dooran leh? Ninka qayriinka wax kugu keena sooma? Marka waxaan rabnaa Cali Sheekh inaad horta saa kusoo dooratiin.
Saddex maado, saddex maado umaan ka hadli rabaa. Horta ninka Cali aad leedihiin Cali maaha. Ninka waa Sheekh Cali Sheekh Xasan waaye. Sharafta ka qaadin horta. Asaga waa sheekh, aabbihii waa sheekh, awowgii waa sheekh, kafac kafac buu sheekh u yahay. Horta ogaada reer Afgaabow ama Cawlahanow. Midda labayso, nimanka la yidhaaha Gaal Jecel ee geela dhaqdaan, markuu geelooda maanta qurbac dhalo, qurbac uu dhalo, qurbacda markay qurbac kastaba hooyadii uu ka go'o, waa la duwaa, gaar baa loo duwaa, meel kayn ah oo ay daaqaan baa lagu duwaa. Ninka qurbacda leh intuu isoo dhuntuu qurbacda markuu boodi, qurbicii bidliq yidhaahdo, xiniyuu ka dhufan, kii saa u jalleeco ya yuu geela ku daystaa. Aniga waxaan idiin sheegi, haddii aan annaga Jibraa'iil Cowlahan nahay, ama Muumin ahow ama Abakor ahow, intii maanta kursigan u soo istaagtay, annaga haddaan jib annagu magaca Muumin Xasan ku hadlaya, waxaan kala soo baxnay Sheekh Cali Sheekh Xasan baan kala soo baxnay. Waa sharaf. Maxaa yeelay ninka hadduu wixii xun iyo wixii sun uu kala garan, asaga xarafta xirayso ee cadaabta geyn iyo midda jannada geyn hadduu kala yaqaano oo xaqaada uusan ku isticmaalaynin, iyo kii xaqaada isticmaalayo midda xun iyo midda aan kala garanaynin, soo ma kala fiicna? Ani maanta waxaan dhihi karaa Sheekh Cali Sheekh Xasan iyo Sheekh Nadiif inaan maanta Cowlahanow aan baarlamaanka geysanaan rabnaa. Lama soo marin weli, mana aana arkin laba sheekh oo culummo ah oo Cowlahan ah oo Cowlahan u soo istaagto, ma hayno. Waa nasiib aan maanta la imaannay. Waxaa la yidhi tuke, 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 ma maqlaysin? Tuke, tuke ma taqaanin? Tuke ma taqaanin? Tuke waxaa la yidhi nasiib cana uu ku arka wuu leeyahay, laakiin nasiib uu ku caba ma laha. Cowlahan maantay kugu jirtaa, iska daadin horta. Waxaad ku dadaashaa Cowlahanow, waxaad ku dadaashaa Sheekh Cali Sheekh Xasan iyo Sheekh Nadiif Jaamac ee aan maanta baarlamaanka geysano ku dadaala. Waxaan idin dhihi karaa haddaan labadaa maanta baarlamaan geysano, mid aan ka noqonno, cirka nabad, dhulka nabad, adduunkana barwaaqay noqon. Mama Cowlahanow, sir iyo khiyaano waa midda abaartii oonka noo dhumisay. Inaanan sir iyo khiyaano aanan shaqa ka gelin. War Sheekh Cali mayla qaateen? Muumin Xasan oo ma qaadeen? Muumin Xasan oo ma qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cawliyahanow, waa idin salaamay. Salaan kadib, anina Cawliyahan reer Qaasim baan ahay. Macallimiin baan deganahay hadda, laakiin Gaaris baan deganahay, kuuraaga macallimiin way, laakiin Waqtigii baa soo gaabtay, hadalka ma sii badinaayey. Ninkan waan soo qaaday aniga iyo wixii tiimkayga eh. Waa nin culimo eh, hadalka ma sii badinaayey. Kolley reer Cali uu ka dhashay oo way wataan, laakiinay cid ree Afgaab la dhaho gabdhihii raba gabadh Fawsiyadda oo naga qaatay. Waxaan rabnaa ree Qaasiga meesha taaganow inaan nalaga hormarin oo markay ree Afgaab soo geynayaan toga annaga aan kusii maaragtay. Ree Qaasin waayo dad oo yar maxaaday yar culimo culimo eh, culimana aana dhihin oo aan oga horrayna cawliyaan kalaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ma maqlaysaan? Marka ninka hana lala doorto hadduu Ilaah yidhahdo. Waa nin culimo eh, waa nin maxay ahayde akhristay. Mayla qaadeen Cali Sheekh? Cali Sheekh mayla qaadeen? Asalaamu calaykum.
Maantaan xor u nahay codkee, aan xoogiyo xulashaba xilka gudo dhahane. Bulshooy, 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 ma xisaabtanaa?
Waa soo saaristii DJ FOGY.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay gabdhaheenna sharafta leh, duqeyda, odayaasha magaalada ee maarata sharafta leh na soo dhoweeyeen, dhalintii, qabaqaabadii, dadkii maarata arrintan ka shaqeeyey. Aad baan u salaamaynaa, waana idin mahadinaya, waan idin mahadcelinaynaa. Aad baana maaragtay noogu soo baxdeen, aad baad noo soo dhoweyseen, waad naga farxiseen, waadna sharafteen. Allah idin sharfo. Kolleyba waxaan u malaynayaa hadda xilli gaaban baa la joogaa. Soomaalina waxay dhahday xilli gaaban iyo war gaaban. Hadda waxaan idinkula hadlayna waa si caam eh oo general eh oo barse eh oo maaragtay aa wada nin walba iyo dhegtiisa uu maqlaayo ajendadeenna iyo programka ay Cali Sheekh iyo tiimkiisa iyo dowladda Jubilee ay u hayso. Waan idinla wadaagaynaa. Sidii nilii sheegay, Cali Sheekh siyaasada kuma cusbo. Meeshan dhowr jeer buu imaaday, dhowr jeer baan wax idin weydiistay. Intii horreysay nasiib darro ayaan dhihi karaa, tartanka tol iyo walaalba intay ila qabsadeen baan tanaasulnay. Hadda laakiin safartan waxaa waaye qabri iyo nin loo wada lama kala qari waayo arrinta. Ama tolkana ii hiilin oo kuura isiin, ama Ilaahay baa ii qori.
Amasane waxaa waaye way noqon waan, waa un labadaa mid. Marka insha Allahu tacaala inta maanta meesha joogto si caam ah iyo si khaas ah baa waxaan rabaa kuuraha in Cali Sheekh loogu shubo, loogu shubo, loogu shubo. Waan ilii sheegay, tafaasiil uma baahno. Cali Sheekh waa maaragtay nin sagaalka daba Cowliyahan ka dhashay, waa nin ree Cali ah, nin ree Cali oo kursiga raadinayaan ahay. Niman kaloo ree Calina way raadinayaan, wiil kale oo maaragtay asagana Abukar oo ree Afwax wuu raadinayaa. Waxaan rabnaa wiilasha wax raadinayo mid walba in la qiimeeyo oo qiimihiisa lagu qaato oon qabiil lagu qaadanin. Nin baa xun iyo nin baa fiican ma dhahayno, laakiin runtaan isku sheegaynaa. Soomaali waxay dhahdaa laba kala cabsata ma kala owlaado. Haddaan runta laisku sheeginna been baa kaydsan. Waxaan ku dhunnay oo abaarta oga bixi la'nahay oo colka oga bixi la'nahay waa been iyo munaafiqiin fara badan oo ummadda iyo inta mathashaba ay la imaatay. Waxaa waayey maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum baan haysataa. Waxaan gacmeheenna kula imaanay unbaana haysataa. Weliba Ilaahay wayacfuu can kathiirin baa le, wax badanna waa naloo cafiyey. Ilaahay wax walbaan samayn hadduu noo qabanayo kol horaaba baabi'i lahayn. Marka hadda intaa naxariista Ilaahay waa inaan ku shukrina. Alxamdulilaah. Ani waxaan rabaa inaan idinka dardaarmiyo ummadda meesha deggan danteeda waa isbitaal iyo caafimaad. Ummadda meesha degan danteeda waa inay biyo heshaa. Ummadda meesha degan danteeda waa inay iskuulaadkeeda wax loo ilmaha waxbarasho helaan. Ummadda meesha degan waa inay badbaado iyo amni ay helaan. Intaas way ummaddan danteeda. Ayadaas oo haddii nin Meru intii lasoo doorto intaa uu idin keenayo, ninkaa Meru baa dan idinku jirta. Ani Cowliyahana waa idinla hadla, runtaan idin sheegi. Sababtoo aad qabiil u daba istaagaysin anigu ma aqaano. Qabiil wax uu noo tari ma laha. Ninkan baa ree hebel iyo kanaa ree hebel waxa idinma taraayo. Wiilasha taagan iyo midda gabadha ee dhex ordayso ku jirta ayadana nin walbaba qiimihiisa intii loo fiiriyo waxaa lagu siiyo. Qabiil waa midka isha noo yeele. Qabiil waa midda korontadan Faadumo Goolija taagan aan u laanahay. Qabiil waa waxaan biyo la'aan u nahay. Qabiil waa waxaan ilmihii iskuullada bogeen waxaa ooga la'nahay. Waxyaalaha la sheegayo waad aragteen. Labadii laga duceysan jiray col iyo abaar baa na haysaa, Ilaahay waa naga soo saaro. Labadii laga duceysan jiray Ilaahay col iyo abaar baan kaa magan galna la dhihi jiray baa isugu kaan darsantay. Sababtaasna ma aha Ilaahay inuu wax noo waayo ma aha, annaga unbaa caasiin noqonnay. Annagana waxaa la rabaa inay si daacad eh oo lilaahi eh oo tolnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo ay ku jirto mas-uuliyiinta la dooranayo la iska fiiriyo, la iska sigsigeeyo, ninka ummadda waxgalkeeda ka shaqeynaya in lasoo doortaa rabnaa. Haddii aan qof fiican soo dooranno, annagana wax fiican baan helaynaa. Haddaan qof xun soo dooranana, haddee waxaan sugaynaa ma laha. Soomaali waxay dhahdeen nin tiin beerta maxaa la jira timir uma baxda, sooma? Soo saas ma ahayn? Ninkii tubaako dhulka geli tubaako unbaa usoo bixi, sooma? Ma timir baa kuu soo bixi? Haddee walaalaha taagan nin walba waa la garan, ninka fiican iyo ninka xun waa la kala garan. Cali Sheekh waxay Soomaali dhahdaa sumal barar kuma jiro, sumal barar kuma jiro waa Cali Sheekh. Inkastoo Soomaali dhahda dee nin isfaaliyey riis nuugtaa ka ron, anigu waa isfaanin, waana runtan sheegi. Aniga waan ilii sheegay ka ab ka ab fir culumaan nahay. Nin walbana waxaa ogaataa intuu diinta xiga ayuu maaragtay cadaaladda xiga. Nin walbaba intuu diinta xaggeeda u dhow yahay ayuu runta iyo sidqiga u dhow yahay. Nin walbaba intuu xagga diinta jiro ayuu maaragtay xaqul islaam iyo xaqullaahi kala garanaya, uu kala bixin karaa. Xaqa uu ummadda ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay Ilaahay uu kala garanaya. Marka Walaalaha taagan waa gaalo ma lihin, ayagoo dhan waa wada muslim, laakiin ayagoo muslim la yahay baa haddana nin walbaba la kala og yahay wuxuu yahay. Waxaan rabnaa inaadna qiimeysaan, inaadna sigsigeysaan, inaad ninka maaragtay ree Afweyne ay soo doortaan oo Cali Sheekh, Cali Sheekh, Cali Sheekh si loo leeyahay afka ka daalaan baan rabnaa nimanku xisaabayaan insha Allahu tacaala. Intaas waxaan u leeyahay oon wax idinka tuugaya idinkuu soo noqonaya waxaa waaye anigu siyaasaddayda qabyaalad kuma beegno, ree hebel iyo jifa hebel uma tegi, magaalo magaalaan dadka oo la xisaabtama. Anigu siyaasaddayda Fuqududub intaan u imaado 10 firqa uma kala bixinaye. Ree Afweyno waxaan rabaa inaad ogaataan Fuqududub Fuqududub buu ii taagan yahay. Cali Cali uu taagnaado, cowliyahanimana deeqdaayo, cowliyahanimada aan wada taagnaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan cowliyahannimo ku wayne jifa hoose laguma helayo, isku duubni iyo walaalnimo ayaa wax lagu noqdaa, wax lagu helaa. Marka waxaan rabnaa midka Kambi Samaki joogo iyo midka Axmed Tukaale joogo inta u dhaxayso inay ma aragtaaye aad hal mid ka ahaataan oo muwaafaqo ka ahaataan oo qof wanaagsan aad raadsataan ood qabiil ka tanaasushaan. Sidaan ilii sheegay, arrimo badan oo xasaasi baan haysataa, arrimo security baan haysatay. Xafiiska dowladdan tegey, niman jiifaf oo waraaqahoodii waxoodii la siiyaa jireen, wixii wax baan ka qabanay. Jiifafkii hadda lacagta 6dii bilood ka maqneed waa loo soo sii daayey, kuwii kalena wax yar baa u haray. Cali Sheekh dowladda xafiisyadeeda wuu garani, nin la tilmaami ma aha. Dad baa meelaha marayna waxay leeyihiin shantii hore xafiis baan baranaynay, haddana waxaan rabnaa inaan si fiican baran. Xafiis 5 sano lagu baranayo damiinnimo waaye, damiinnimo. Qof damiine baa 5 sano wax bartaa. Xafiis dowlad laguma barto 5 sana. Pension baan ku qaadanaynaa iyo cowliyahanow 10 sana iyo shan shan baana dhibtay iyo waxaas wax rag ku daala ma aha. Ninkii shanta sana ku anfici waayo, haraanti baa dabada looga sii daan, waa la fijin. Soomaali waxay dhahaan ninaa bil ku baran waysa, ninaa beri ku baran waysa, bil kuma baratid, sooma? Xafiisyada dowladda annagoona hadda xil haynin baa aqaanaa, haddaan helnana waa ka sii fiicanta. Waxaa kaloon idiin sheegay cowliyahanow, ninkii la doortay asaga unbaa isa soo celin ama asagaa isfiijin, sooma? Dadka la doorto ayagaa la rabaa inay soo celiyaan. Ninkii aad doorateen waxaa la rabaa inuu meeshan soo istaago, inuu idan dhaho: "War hee, iskuulkaas soo ani ma dhisin? Haa. Soo intaasoo arday kama barmoosin? Haa. Isbitaalkan soo ani ma dhisin? Haa. Soo daawada ma taallo? Haa. Soo biyo idinma keenin? Haa. Haddee isoo celiya," waa gar. Laakiin waxba kuuma keenin, kalaas baan ku jira, wax baan soo baranaya, haddaan wax barte, haddana ha liigu fiiriyo. War annaga maalin walba waxba kuma fiirinayno. Adi damiinnimada haddii xafiisyada ku bari wayse, nasiibkaada. Dadkii oo qur-aanka fardambaha lagu celcelin jiray, loo memeerin jiray, haddaa tahay nasiibkaada. Annaga marka ugu hore sheekha noo meeriyaan qaban jirna. Marka dad loo meerinayo annaga meel uma dirsanayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar la koowaadba. Dadka waa la kala garanayaa, ha la miisaamo, ha la sigsigeeyo, ha la iska fiiriyo. Siyaasadda safartan waxaa la dhahaa u fiirso. Cali Sheekh wuxuu ku taagan yahay xisbiga Jubilee, dowladda maanta madaxaysa oo Azimioda nilii sheegaya, chairmankeeda guud Uhuru Kenyatta waaye. Xisbigaasaan ku xirannahay, amarkeedaana nala siiyaa. Dad meelaha tataagan oo macaarad iyo wax ku taagan shaqo iskuma lihin. Annaga safartan ballankeenna waa Nadiif Jaamac Aadan Deerow, Cali Sheekh Xasan. Gabadhanaytow aan abtiga u ah, ayadana arrinka idinkula ballantay ree Afweynow, anigana waxaan rabaa ballankaas inaan oofino, ballankaasna ay idinkana ku garab istaagtaan ayada, anigana ree Afweyne ay la xisaabtamaan si lilaahi oo walaalnimo eh oo tolnimo eh oo wadajir eh baan rabnaa inaan u wada shaqeyno. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ree Afweyne, horta waa mahadsantihiin. Meeshan aniga waxaan ka waaye, waxa ani inta aan ka waayo meel aan ka heli ma laha.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad garab istaagtaan, kuuraha aad iigu hiilisaan. Anigana insha Allahu tacaala haddaad ii hiilisaan waan idiin hiilin. Wiilkiinna ood maaragtay meel geysateen baan noqon. Cali waa Cali Cawlyahan, Cali ree Cali ma aha. Cali Sheekh waa Cali Cawlyahan, waa Cali Lagdheera. Waxyaalaha nilii leeyahay Cali Sheekh waa maaragtay meelaha rumaska lagu wado. Horta waxaad ogaataa nin laga cabsanayo oo la ogyahay wuxuu goon karo yaa la dhahaa waa la reebe, wuu hare. Waxaas nin laga cabsanaya la sheegaa. Aniga habeen iyo maalin waxaan la hadlaa Kambi Samaki iyo Axmed Tukaale inta u dhexeyso. Ani waxaa waaye dadka habeenkii baan la hadlaa, salaadii baan la hadlaa. Muheshimuwa nin wax doonayo iyo nin ku jiro, ninka telefoonkiisa salaad subax markuu tukado ilaa iyo habeenkii 6 saac 7 saac la heli karo oo kugu soo celin oo kaa qaban, Cali Sheekh baa la sheegay. Waxaadna ogaataan haddaan soo galo oo Ilaahay nafta igu simo oo Ilaahay xilkaa ii dhiibo, waa ka istiqaaraystay, Ilaahay baa igu cebaasturi, waan idan maamuli si xaq eh oo cadaalad eh oo bara eh oo si lilaahi eh baan rabaa inaan xilka u guto insha Allahu tacaala. Marka Cawlyahanka jamacsan oo magaaladan degan oo Cali iyo Afgaab iyo Muumin Xasan oo dhan bale iyo Qaasin iyo Tuurcadi iyo Jibraa'iil wuxuu noqdaba ayaan kuura ka rabaa. Ummadda kale oo idinla degan oo meesha aan maaragtay martida ku aan wax ka rabaa, nin kastaan wax ka rabaa. Walaalayaalow, nin maaragtay maradiisa ee cadda baan ani wax eedoo liga sheeganaya ma laha. Waxaan rabaa haddee ninba mar baa la garab istaagaa soomo, safartan inaad i garab istaagtaan oo kuuraha iigu helisaan baan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Intaas waa iga codsi. Ballan ani aan oofin karina ma qaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun aanu hortaallaa. Marka nin walba wuxuu qaadaya isagoo og buu qaadi, wuxuusan qaadi karinna inuu dhaho runta ka sheegaa fiican. Waxaan ma samayn kari ceeb ma aha. Ummadda lugooye iyo been iyo been iyo ballan oo ballan kale la dul saaray baa dhibtay. Waxaan rabnaa intaas inaan ku soo gaabiyo, waqtigiina uu gaaban yahay. Waana idan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.